Bulle ee aad arkiiseen maalmaha kan ee la rabo in la dhaho raaligelin baa la sameeyey. Waxaa la leeyahay, aniga waxaan arkay dowladdu inay qaldanayd. Ilaa hadda anu arkaya ku taaganahay. Waay waddanka Soomaaliya qof gabdhan, gabadhan maxay samaysa mataqaanaa? Gabadhan waxaa artay beryaha kan Sundus ayaa la hadal hayo oo lumasha u shidan tahay, Ramlo oo la hadal hayo. Waxay aragtay gabar kaloo Baariyay la dhaho la hadal hayo. Soo iidan oohin bay kusoo gashay, comeback oohin baa la dhahaa. Soomaaliya maxaa ka dhaca dhibaatooyin? 50 jeer baa wax ka dhaca dhibaatooyin fara badan oo waxaa ka daran maxid ka hadlaysa aragteen. Waxaa yarka meenarka meel ka noqo haddii lagu dhaho wax weyn ba. Yacni oohintani baroortani waxa weeye gabdhahana shidmaye baryaka ani lama hadal hayo moogta. So ayaanta waa inaan soo noolaada. Sundus ayaan lahaa waxay tagtay Hargeysa, waa la xiray, buuq bay heshay. Mid kale halka buuq heshay, gabadhi Ramle iyo ninkeeda isku noqnoqonaya buuq bay heleen. So aniga buuqaas uga faa'iidaystaa, waa inaan aniga oohin soo sameeya, waa inaan soo ooya. Midda kale, laba mid baa la sameeyaa moogtahay. Qaladka gabadhan ku qaatay waxay tama taqaanaa aniga aan ku haystoba miyay dacwootay? Waxay tagtay booliiska u tagtay, waxay tiri nin baa saa ii galaye ha laga qabto. Miyay dacweysay? Ma dacweyn. Waxay soo fariisanaysaa live-ka. Soo live-ka runtaa looga sheegaya. Aniga dowladda ma nihin moogtahay. Waxaa laga rabay iyada haddii xitaa laga qaldanaa inay xafiiska dowladda tagto oo tiraahdo war dowladda ninkaas saasuu ii gala, ha laga qabto. Haddii laga qaban waayo beritoole qaladka dowladdaas kale waa la dhaliilaya, laakiin dowladda iyada u tegi ma haddii ka waran YouTube soo fariisto. Midda kale, xagee clip la soo dhigay in lacag laga sameynayo oohinta dowladda? Ma garanaysaa? Lacag soo YouTube ma soo dhigin. Sugbol tuure xagee soo dhigtay? Sug, anu ma aragay, anu YouTube ma tagee. Ani TikTok waxaa ku arkay. Sug, sugaan balbul toore hadday YouTube dhigtay. Haddii kale wareedha iyo wareedha, maxaa qaldan dee? Meeshii ma la bedelay? TikTokteedii ma laga xaday? Anigu bol ma tuuri karee. YouTube-ka ma soo dhigtay gabadhu oohinta? War gabadhu oohinta YouTube ma soo dhigtay? Ya gabadhu YouTube oohinta ma YouTube soo dhigtay mise waxay soo dhigtay meel kale? Ha maarta YouTube soo dhigay. Lacag baa la rabaa in laga sameeyo dowladda cayideeda inay comeback tahay. Waa inii sheega aniga waxan waa comeback. Way baa YouTube loola ordaya ilan dhaliisha dowladda daarto. Qofku waxaa la rabaa inuu TikTok soo dhigo, lacag lagama sameeyo. Lacag bay ka sameynaysaa oohinta dowladda. So annaga waxaan jecjecayna waxaa weeye raaligelin bay bixisay, way ku khasban tahay inay bixiso. Maxaa kaloo meesha yaalla haddaan raaligelin bixinayn? Waa lagu khasbaya inay raaligelinta khasab ku bixiso. Sababtoo annaga 500,000 baa daawata soo maa? Haye, $2,000 baa ka samaysay, $2,000 bay ka samaysay. Askariga $2,000 ma qaataa? Way ooyeysaa, victim bay coqotay. $2,000 bay samaysay, 500,000 baa daawaday. $2,000 bay askarigii $100 buu qaataa, ma samayn karo intaa. Half million lacagtaa ay samaysay laga soo qaado si deg dega, lacagtaa laga soo qaado Kokobula. Half waa in la siiyaa dowladda Soomaaliya. Haddii kale strike ku dhufta, haddii kale 700 miyaa daawata, haddii kale strike ku dhufta. Aniga waddanka ma kaftamo, wallaahi waddanka ma kaftamo. Waa iska Daarood iyo Hawiye waxa waa nahay, laakiin waddanka ma kaftamo aniga markay noqoto xagga iyo dowladnimada. Waddanka waa jecelahay aniga, la socda. Ma garatay? 700,000 baa daawata soo ma? Money talk is money. Gabdhaha kan yaanay inii qira jabaaneen waddanka lacag ka sameynaya. Askarteenina waxaa ma qaataanba. Inta ayaa nintay eyga daa in adeer eyga waa lacage soo badi. Maasha Allah, koob shiixa maanta waa ka haya. Yaa kafeegayga soo dirtay maanta? Ayaa nintay maxaa yeeshay hadda? Kafeegayga soo dirtay haddan kafee sii cabeeya. Landheerad baa tahay kulaa. Eyga baan soo diray kulaa. Soomaalida eyga waxay haystaa inuu cay yahay. War eyga cay maaha, eyga waa money. 5, $10 kaa baxay, $10-kaa maa sadaqaysatid? Commentiida igu caya ayaaniintay. Soo dir, soo dir, soo dir mid kale, mid kale soo dir ayaaniinta, mid kale soo waxee. Waxaa ii sheegay Rashka iyo nin kale Daahir Calasow. Horta idinku de ma taqaanaan de Daahir Calasow mid aqoon. Daahir Calasow primekiisa ma dhamaado. Daahir Calasow is his prime will never end. Why? Anaa idin dhadhicinaysa, dhegeysta. Marka Daahir Calasow qofkii shidan buu ku dhegaa si loo hadalayo. Everybody oo soo caanbaxa, markii qofkaasi uu duug noqdo, duug waa kaa qaadin adeer. Markuu duug noqdo qofkaasi uu ka tagaa, maba caayaba. Bal caray araga Daahir Calasow caayaya kuwa duugga. Daahir Calasow duug lama tuso. Wixii cusub oo dhan maaragtay bacdu ka fiiqaa. Qof kastoo cusub Daahir Calasow bacdu ka fiiqaya, dagaal buu ku qaadaa. Waa qof kastoo cusub, everybody TikTok soo gala. Berri haddaad soo gashid Marcos garyaqaan saa usoo caanbaxay, gabadha tuunituun la dhaho ee istaahil baa, mid kastoo soo baxa oo sidaa banaanka u yimaada bacdu ka fiiqa, bac ka fiiqa la dhahaa. Daahir Calasow miyada aqoon intaa waxa weeye attentionka qofka cusub oo dhan buu qaataa. Attentionka qofka cusub oo dhan buu qaadanaya.
Daahir Cali saasaa yiri, Daahir Cali waa halka maray, Daahir Cali saasaa yiri. Bes kuwan hadda waa la nacaya, qof soo caanbaxaa la la'yahay, moogta. Hadda mise artay Marcos ka hadlaya? Miyaa asagoo Marcos iyo dhalinyaradu beriga haysan jiray cusbaa ka hadlaya? Miyaa artay? Mise artay 22 isagoo ka hadlaya? Miyaa artay dadka kale ka hadlaya? Wixii uu ka hadli jiro dhib kama hadlo. Labadana kaga dhigtay laba kaloo cusub soo caanbaxaya, wuxuu soo qaadanayaa baashiisi, mindidiisa yarayd, bacdu kaga fiiqaya, dharrag dharrag, asaa la daawanaya. Waxa la oranaya candhe Daahir Calasow waa kan gacabsi cabsi, war Daahir Calasow istaahil baa haya, war Daahir Calasow hebel baa haya. Waa waxyaabaha uu ku dami waayey. Ma damayo ninkaasi. Haddaa aragtaan Daahir Calasow oo damay, waa dhintay. Daahir Calasow haddaa aragtaan waa damay, waa dhintayba, maba damayaba, suu daba waa fahansan yahay. Habeen kolba qofka u shidan tahay markaa uu cusub uu ku dhigaya, bil buu haysanaya bishaas qofka viewskiisii. Horta xaaji ma laha cayrba bisle habeenkii dhaqankeeda ma walaha la taagan yahay. Waxaa timi istaahil waa kanba daaro daarooda ka gade, daarooda iska gade. Qof kasta oo bahalkiiya AJ Family dhab mahar baa nin buu ku dhigaya, dhab dhab dhab. Daahir haddaanu qof ku dheganayn, uu qof hadduu qabsan waayo, haddi Daahir waa meeshu fahansan yahay. Aniga lama yaabayo dee, wallaahi oo billahi tola, ninkaas smart guy wey. Dadkii kaloo dhan maxay ugu hareen? Iyo soo wada caanbaxeen, waxay soo wada caanbaxeen 2000 iyo wuxuu soo caanbaxay lixdii. Qof 2006dii joogay ilaa hadda miyaa aragteen TikTok anda media oo la hadal hayo? Bal hadda Shiine Cule lama hadal hayo, waa caan, waa la yaqaan, laakiin hadal hayn male. Kabtan Ayub hadal hayn male, Yacquub Siyaad hadal hayn male. Marka wax soo duubaa la dhegeystaa, commentiga loo qora, hadal hayn oo laga mudaaraadayo male. Raggii ka horreeyey, kuwii ay soo wada jaxbidaradinayeen, wixii oo dhan male. Laakiin Daahir Calasow mar walba hadal hayn bu CK me CK dadkaasi, waayo qofku dadkaas dadka kuma soo dhegdhegaan cusub, kuwaasi qof cusub kuma soo dhegaan. Aadi karo Hirshabelle maxay tahay ilma adeeraya? Hirshabelle maxaa ku dhex jira? Horna naga daaya, aan ugu reerina waxaas Hirshabelle iyo waxyaabaha qashinka. Maxaa daba dabaaldegaysaa? Noo sheega, maxaa u dabaaldegaysaan hadda? Noo sheega dee. 15 sano Hirshabelle jirtaaye. Ceerigaaba ka hadal, Ceerigaaba maxaa aniga marka reer Ceerigaabana, maxaa Ceerigaaba iga gala marka uga hadlaya? Aniga reer Ceerigaabana, Boosaasaan ka imiye. Dadka horta baqalbadaa jaban. Aniga Boosaasaan ka imi, reer Boosaasaana. Maxaa aniga Ceerigaaba igu soo qoraysaan? Reer Ceerigaa aniga ma yihi. See uga hadlaa magaalada? Maba garanayabe, weligeena ma tegin. Ani Boosaasaan ka imi, reer Boosaasaana, Boosaasaan ku noolahay, halkaasaan deganahay. Boosasa iga warreysta aniga, meelahan kale iga warreystaasaan joojiya. Ceerigaa maligay ma arag, mana garanayo meelay ku taal. Inay sanaa ku taallo baan aqaanaa bes. Idinku kale idinlamahay meel laguma hayo. Maxaan ka warrama? Waxaa ii soo haray gabadhan.